Itoobiya waxa ay diiday dhismaha Jubbalanta cusub ee laga yegleelayo gobolkaasi Gedo. Ciidamo cusub waa ay soo dhoobtay gobolka. Kulankii Xasan Sheekh ee uu la qaatay Abiy Axmed iyo waxa ay ka wada hadleen, iyo weliba Puntland oo weli buuraha bari ku baacsanaysa maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish. Qodobadan iyo qodobo kale ayaan faaqidi doonaa daqiiqadahana soo kulaalaya ee soo dhawaada, daawadayaal. Aan ku horumarnay, Villa Soomaaliya waxa ay haatan ku howlan tahay yegleelidda Jubbaland cusub, taas oo ay ka bilowday gobolka Gedo kadib fashilkii ku yimid wadahadaladii Kismaayo ku dhex maray Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe toddobaadkii hore. Madaxweynaha ayaa noqodkiisii Muqdisho galka Jubbalanta cusub waxa uu ku wareejiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo hadda bilaabay dhammaystirka qorshahaas iyo sidii gobolka Gedo xarun ugu noqon lahayd Jubbalanta cusub ee ay Villa Soomaaliya gadaal ka taagan tahay. Itoobiya arrimahan ay Gedo ka wado dowladda federaalku waa ay diideen, waxaana uu si cad Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ugu wargeliyey Xasan Sheekh in gobolkaasi Gedo saameyntiisa uu si weyn u saameyn karo nabadda iyo xasiloonida Itoobiya, isla markaana aysan dowladda federaalku wax ka hor imaanaya danaha Itoobiya aysan ka bilaabi karin gobolkaasi Gedo. Sida ay warinayaan warbaahinta ugu afka dheer Itoobiya oo xiganaysa ila sirdoon, ciidamada Itoobiya iyo laamaha ammaanka ayaa xadka ka gudbay oo u tallaabay dhanka iyo gobolka Gedo. Xukuumadda Addis Ababa waxa ay ku dhawaaqday inaysan gacmaha ka laaban doonin isbeddelkaasi lagu sameynayo gobolka ay xadka wadaagaan, oo ay u aragto inuu yahay mid ka mid a seerayaasha ay Addis Ababa ka ilaashato nabadda gobolka. Warbixintan ay baahisay warbaahinta u dhuunduleesha arrimaha sirdoonka Itoobiya ayaa warinaysa in saraakiil sarsare oo ciidamada sirdoonka Itoobiya ay ka tallaabeen xadka, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay dhanka iyo gobolka Gedo, baaqna u diray dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay isku dayday in la dhammeeyo xiisadda kala dhexeysa Jubbaland, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayey inuu heshiis la gaaro Axmed Madoobe, walow uu guuldaraystay isku daygaasi. Addis Ababa si cad ayay ugu wargelisay, ayaa lagu yiri warbixintan Villa Soomaaliya, in xilligan la joogo aan gobolkaasi laga dhisi karin maamul cusub, ayna dib ugu laabtaan qorshahoodaas. Gobollada Soomaaliya ee xuduudda la wadaaga Itoobiya waxay u aragtaa seerayaal lama taabtaan u ah, gaar ahaana gobolka Gedo oo ay Itoobiya u muuqato mid ku hilbadiriraysa, maadaama ciidamo badan oo Itoobiyaan ah ay ku sugan yihiin gobolkaasi Gedo. Dowladda Itoobiya ayaa tan iyo markii la yegleelay Jubbaland u fidinaysay taageero xooggan, iyadoo u muuqata mid ku ilaashanaysa gobolka, waxaana ay sheegeen sirdoonka Itoobiya meelaha ugu daran ee ciidankoodu ay xoogga saareen inay tahay gobolkaasi Gedo oo uu dhiig badani oga daatay, si ay u sugaan amnigiisa uguna xididaysan kooxaha argagixisada ah, sida laga soo xigtay sirdoonka Itoobiya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la og yahay in xiriir fiican aanu la lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa taa beddelkeeda xiriir wanaagsan la leh Itoobiya. Goor sii horreysay, saraakiil sirdoon iyo militariga Itoobiya oo ku sugnaa Beled Xaawo ayaa shir ay kula yeesheen degmadaasi Beled Xaawo duubabka dhaqan waxa ay kaga digeen xaaladda gobolka iyo in aan loo soo dhoweyn wax dhibaato ku ah xasiloonida gobolka, iyagoo oo digniin siiyey mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ah ee degmadaasi Beled Xaawo. Waxaana ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolkaasi Gedo ay halis weyn gelin doonto amniga gobolka. Waxaana warbixintaasi lagu sheegay in dowladda Itoobiya aysan gacmaha ka laaban doonin qorshe kasta oo ka dhan ah Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey u diiday qorshe uga yimid Villa Soomaaliya oo ku aadanaa in doorasho qof iyo cod ah uu dalka aado, Jubbalandna uu ka rido. Taas beddelkeedu waxaa diidmadaasi ay sababtay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaana ay diidmadaasi sababtay in labadani hogaamiye uu dagaal gacanka hadal ah ku dhex maro gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose. Jubbaland oo taageero ciidan iyo mid hubba ka helaysa dowladda Itoobiya ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dayday inay u adeegsato awood, taas oo aan weli suuro gelin, jilibkana aan u laabin Jubbaland. Hadda waxaa socda dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in Jubbalanta cusub looga yegleelo gobolkaasi Gedo, kaas oo loo xilsaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana loo wadaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland, haatanna ah wasiirka amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataage. Halka dowladda Itoobiyana ay Jubbaland u aragto xarun istiraatiijiyadeed, waxaana Itoobiya ay ka walaacsan tahay haddii gobolkaasi Jubbaland taladiisa ay Axmed Madoobe ka ceen wareegto in ciidanka Soomaaliya iyo Masarba ay ka dhigan doonaan xarun ciidan, taas oo khatar ku ah Itoobiya, waa sida ay aaminsan yihiin. Waxaa kale oo laga walaacsan yahay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in arrinta Jubbaland u isticmaasho awood military oo taageero, iyadoo oo taageero ka helaysa dalkaasi Masar. Waana sababta ugu weyn ee ay Itoobiya arrimahani uga gaashaamanayso, iyadoo oo garab siinaysa Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in marnaba aysan ogolaan doonin in xuduudeeda iyo gudaha Soomaaliya ay ku dagaalamaan dalal shisheeye, loona soo waarido dagaallo u dhexeeya, loona soo waarido xiisado u dhexeeya dalal shisheeye. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo goor sii horreysay wareysi siiyey Al Carabiya, ayaa sheegay in ciidamada Masar aysan gudaha Soomaaliya ka ridi doonin xasilooni darro iyo inay weerarto daldariska, isagoo oo sheegay inaysan suurtagal ahayn in labadani dal ay dagaalamaan, maadaama masaafo ka badan 1000 kilomitir ay isku jiraan. Dowladda Kenya oo xaduud la wadaagta iyaduna Jubbaland ayaa dadaallo dheeraada ku bixinaysay sidii ay heshiis u dhex dhigi lahayd labada dhinac, balse fashil ayuu kusoo ilaabay dadaaladii ugu dambeeyey ee ay arrimahaasi ka gashay Kenya. Madaxweynaha Jubbaland oo muddo ku dhow 15 sano kasoo talinayay Jubbaland ayaa ku xidideystay gobolka, maadaama uu taageero ballaaran ka haysto odayaasha gobolka, shacabka gobolka, dowladda Itoobiya, dowladaha Itoobiya iyo Kenya, taa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hungowday inay xilka ka qaado madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana saddex muddo xileed ee ugu dambeeyey madaxweynayaashii isaga kala dambeeyey xilka Soomaaliya uu mid kastaaba la dagaalamay Axmed Madoobe si ay xukunka uga tuuraan, isku dayadaas oo guuldaraystay ugu dambeyn. Dhanka kalena, Xasan Sheekh ayaa si lama filaan ah shalay uga degay Addis Ababa, safar aan lasii shaacinna ku tegay Addis Ababa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bil gudaheed markii labaad booqasho ku tagay Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii uu xarigga ka jaray biyo xireenka Abaay, kaas oo uu ka qayb galay markii uu ka helay casuumaad ra-iisul wasaare Abiy. Warbixin ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay goor sii horreysay in madaxweynaha uu booqasho howleed ku tegay Addis Ababa, halka garoonka diyaaradaha ee Addis Ababana si diiran loogu soo dhaweeyey. Warbixinta ayaa sheegtay in labada hogaamiye oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada xaajoodeen wanaajinta daris wanaagga labada dal, xiriirka siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale daris wanaagga ka dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhankiisa sheegay in kulankan laba geesoodka ahaa ee uu la yeeshay Xasan Sheekh, inkastoo uusan faahfaahin dheeraada ka bixin, ay kaga wada hadleen arrimaha gobolka, amniga iyo iskaashiga labada dal. Xogo soo baxaya ayaa se sheegaya in labada hogaamiye oo Waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka hadleen uu ahaa qodobo, laba qodob oo aada xasaasi u ah: xiisada Jubbaland oo uu Abiy Axmed kala hadlay Xasan Sheekh, iyo weliba in uusan soo dejin ciidamada Masar gobolka si aysan u carqaladaynin amniga iyo xasiloonida gobolka. Xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa hoos u dhacday kadib heshiiskii Ankara, waxaana labada dal uu khilaaf xoogani soo kala dhex galay kadib heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee uu Muuse Biixi ku oggolaaday in qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland ay hantiyaan Etoobiya, taa oo ay Etoobiya ka dhiganayso saldhig military, sidoo kalena ay ka yeegleelayso deked agagaaraha Lughaye ilaa iyo Saylac. Waxaana arrintaasi ay sababtay in labada dowladood uu khilaafkooda cirka isku shareero, ilaa ugu dambeyn Villa Soomaaliya ay isbahaysi la samaysatay dalalka Eritrea iyo Masar oo ay si weyn isku hayaan Etoobiya. Booqashadii Xasan Sheekh uu ku tegay Addis Ababa ee uu kaga qayb galay daahfurka biyo xireenka ayaa la warinayaa in Masar ay aada uga walaacday, waxaana xogo soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ku wajahan yahay Qaahira, halkaa oo casuumaad uu kaga helay dhiggiis dalkaasi Masar waa Cabdilfataax Al Siisi. Xasan Sheekh oo waraysi siinaya warbaahinta Al Carabiya ayaa sheegay in mashruuca biyo xireenka uusan wax dhibaato ah ku haynin gobolka, kheyraadkiisana ay ka faa'iideysan karaan wadamada gobolka. Biyo xireenka awoodda tamarta korontada ayaa loogu talagalay mooye, ma ahan mid beeraha lagu waraabiyo, ayuu ku yiri waraysigaasi. Wuxuuna waraysigaasi ku sheegay Xasan Sheekh in Etoobiya oo ka xiran albaab muddo ka badan 30 sano ay ku raadsanayso waddo sharci ah sidii ay ku geli lahayd biyaha gobolka. Etoobiya ayaase ku dadaalaysa sidii ay ku gaari lahayd badda cas, waxaana ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay ku gaari lahayd una rumayn lahayd riyadeedaas ku aadan biyaha badda cas. Khilaafka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya ayaase isna cirka ku laalan tan iyo markii Etoobiya ay ku celcelisay inay dib u soo ceshan doonto xeebaheedii Casab. Addis Ababa waxa ay ku doodeysaa lahaanshiyaha xeebaha Casab oo ay sheegtay in la joogo xilligii ay dib u soo ceshan lahayd, waxaana isbuucyadii ugu dambeeyey ay aada u kordhisay Addis Ababa wararkeeda ku aadan sidii ay ku gaari lahayd biyahaasi badda cas. Muddooyinkan waxaa Addis Ababa ay waday dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo ciidamo cusub tababaraysay, sidoo kalena hub cusub la soo degaysay Etoobiya. Dagaalka xeebaha ayaa la filayaa inuu markaan ka bilowdo gobolka. Asmara waxa ay wadaa diyaar garow xooggan, iyadoo gaashaanbuuraysi la samaysatay dalal ay Etoobiya is hayaan, waxaana Masar ay u ballan qaaday Asmara inay garab u fidin doonto haddii uu qabsado duulaan, halka Asmara oo ka gaashaamanaysa arrimahan ay dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah Etoobiya ka bilowday gudaha dalkaasi Etoobiya, iyadoo isbahaysi la samaysatay jamhadaha ka dhaqdhaqaaqa Etoobiya sida TPLF iyo jamhadda Amxaarada ee Fano. Dhanka kalena, Puntland ayaa guulo ka sheegatay dagaallo ay maanta la galeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Daacish. Dagaal u dhexeeya ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo kooxda Daacish ayaa maanta ka dhacay deegaanka Ceelka Il Abal ee buuraleyda Calmiskaad oo ka tirsan gobolkaasi Bari. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ciidamada difaaca ee Puntland ay duulaan dhowr jihoodle ah ku qaadeen ceelkaasi oo ay ku dhuumaaleysanayeen saraakiil iyo horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Daacish. La wareegyo dhanka amniga ayaa ku waramaya in goobta la weeraray ay ku dhuumaaleysanayeen xubno uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Faahiye oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya maleeshiyaadkaasi Daacish. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in shantii xubnood ee ugu sarreysay argagixisadaas saddex ka mida lasoo afmeeray, ayna hadda baadigoobayaan laba xubnood oo aan xogtooda lahayn. Puntland ayaa si weyn ugu naafeysay gobolkaasi.
Maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish, waxaana in badan ay laysay saraakiishoodii iyo askartoodii, iyagoo qabsaday saldhigyo waaweyn oo kooxahani ay isku diyaarinayeen muddo ku siman 10 sano. Gulufka ka dhanka ah Daacish ee ka socda Puntland waxaa sidoo kale Puntland dhanka hawada ka saacidaysay dowladda Maraykanka oo duqeymo dhanka hawada ka geysanaysay buuraha gobolkaasi Bari iyo halka ay ku dhuumaalisanayeen firxadka maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Faaqidaadii galabnimo waanaga intaas, anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.